Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadeeni English for Career Development, Module 3 Part 3. Module 3 labadii part ugu horreysay waxaan kasoo hadalnay guud ahaan waxa loola jeeda cover letter, sababaha cover letterka loo qorayo iyo fursadaha oo ay u furayaan runtii qofka job applicantiga ah. Waxaan kaloo si guud ahaan uga soo hadalnay qeybaha kala duwan ee cover letterka ay ka kooban tahay. In this particular class waxaan runtii aan rabnaa inaan barano the three body paragraphs. Paragraph one waxaan hore soo barnay headingkii sida loo qoray iyo salutationkii. Halkan waxaan baranaynaa saddexdii paragraph. Paragraphkii koowaad oo ku saabsanaa introducing yourself, inuu qofka introduce gareeyo, sida loo qorayo iyo formatkiisa. Now, the first paragraph of a cover letter must include a statement of application applying for job, the specific title of the job opening, and your source of information. Paragraafka koowaad waa in arrimahan laga helo. Ko, statement of application applying for job, oo ah statement oo shaqo codsi ah oo qofkan u dhahay "I am applying for the position hebel hebel", yani in application uu sameynayo, statement of application. Then specific title of the job opening, macnaha titleka shaqada uu runtii uu apply garaynayo, iyo informationka shaqadan, fursadan shaqo inay jirto meesha uu ku helay, source of information. Yani saddexdaas shay ayaa looga hadlayaa paragraafka koowaad of the cover letter. This is the part of the letter in which applicants show their interest in the position. Ya, waa qaybta runtii cover letterka uu qofka ku muujinayo interestiga uu u hayo shaqadan in uu qabto. That is why waxaa lagu yiribo statement of application, yani "I am applying". Waad arki doontaa sida loo qoro. Qofkan statement of applicationka waa meesha uu ku qorayo. However, some markii laga soo tago intaas oo ah qofka inuu ku muujiyo statement of application, titleka uu apply garaynayo iyo source of information, some job seekers, not all, briefly write about their education, skills or experience at the end as a connection to the next paragraph. Yani some of the job applicants marka halkan waxay sameynayaan in ay ii sheeg muxuu ahaa ay skillkoodii, educationkoodii si brief ah, ayagoo hordhac ahaan ooga dhigaya paragraafka xiga oo runtii si detail ah arrintaas looga hadli doono, yani inay ku daraan paragraafka koowaad. Aan isla eegna marka samplekan. Yani wuxuu leeyahay qofkan, fiiri: "I was interested to read an article, the article in the Austin Times which addressed the growing international student population at your university and noticed an opening for an international student advisor." Yani halkan maxaa idinkaga baxay? Halkan qofkan wuxuu ku sheegay isheg muxuu ahaa source of information ayuu sheegay oo ah the Austin Times, oo ah isheg muxuu ahaa journal magaciisa ama magazine magaciisa ayuu sheegay. Yani isheg muxuu ahaa sidoo kale wuxuu leeyahay halkan "I am writing to apply", waa application statement for the position of international student advisor in the Office of International Programs at the University of Texas. So marka halkan waxaa lagu soo sheegay source of information ayaa halkan lagu soo sheegay iyo openingka, job openingka oo ah student advisor. Halkan waa applicationkii for the student advisor. Ya, waa sida hore usoo sheegno, waa paragraafkan, waa paragraafka qofka uu ku apply garaynayo amaba uu ku muujinayo interestiga. Sida hore usoo sheegno, waxaan idhi some applicants, they try in ay halkan ku muujiyaan muxuu ahaa some of their skills si brief ah, because paragraafka xiga, second paragraph, ay arrintaas skillska iyo qualificationka iyo halkaasaa si fiican looga hadli doonaa. Wuxuu leeyahay marka si brief ah: "As you can see in my resume," wuxuu refer garaynaya resumega, "I graduated from the University of Pennsylvania with an MSED, yani master's degree in education with a specialization in intercultural communications." So marka si brief ah marka wuxuu tilmaamay, because halkan wuxuu muujinayaa masterkiisa educationka ku saabsan ya oo iyo specializationka intercultural communicationka iyo xiriirka la dhexeeyo positionkan uu codsanayo oo ah international student advisor. Macnaha waa very strong connection ayuu sameynaya halkan. Macnaha qofkan yani shaqada uu codsanayo oo ah international student advisor iyo takhasuskiisa master education, macnaheedu waxa waa field education ayuu master ku haystaa.
Weliba intercultural communications specializationkiisa ay tahay. So marka waa qof runtii soo bartay intercultural communication, u qalmana marka international student advisor inuu noqdo. So marka runtii this is how the first paragraph of the cover letter is written. Halkan waa another example, siyaabo kala duwan waa loo qoraa. Qofkan wuxuu leeyahay, "I read about a job opening for an administrative assistant in the Seattle Times." Waa yani isheg muxuu ahaa job openingkii iyo muxuu ahaa source of informationkii oo ah Seattle Times, oo ah the journal here or the magazine or the newspaper. "I understand that the port of Seattle is growing to accommodate the increase in ships that will be using Seattle as their base of operations." Macnaa halkan waxaa laga hadlayaa muxuu ahaa ii sheeg dekeda Seattle ku taala, macnaha waxay dalbanaysaa administrative assistant. So "My fluency in three languages, experience working with international visitors, and office skills would allow me to assist your department to be successful." Macnaa halkan wuxuu muujinaya skillskiisii iyo xirfadiisii iyo how relevant it is si brief ah to the job. So marka actually these are two examples. Now sometimes marka source of information wuxuu noqon karaa a person, yeah, ayuu noqon karaa isheg muxuu ahaa a person ayuu noqon karaa. So marka haddii a person ay tahay oo aniga masalan newspaper ama magazine ama journal aan wixii aan kasoo arkin openingka, oo ay tahay muxuu ahaa shaksi meesha ka shaqeeyo macluumaadkaas isiiyey, sideen u qoraya? For example, source of information or personal. For example, at the XYZ regional conference, your colleague Johnny Keane told me about the job opening for an executive assistant. Macnaa halkan waxa waaye shaksi ayaa adiga macluumaadkaas ku siiyey, kama soo helin newspaper. So marka you cannot lie and say newspaper hebel aan ka arkay ama website hebel ayaan ka arkay job openingkan. Waxaa laga yaabaa job openingkan in public laga soo dhiginba oo for public advertisement aan la sameynin, oo just on macnaha within the organization dadka ka shaqeeya in lala hadla, la yiri warniyahow ama asxaabi, waxaa loo baahan yahay qof positionkan qabto, qofka yaqaano, qof munaasib ah hanoo soo sheego. So marka adiga qof saaxiib ah oo organizationkaas ka tirsan hadduu kuu sheego, then this is how you write your source of information. Intaas waxaa noogu soo idlaaday qaybtii saddexaad modulkeeni saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.